Shaqaynaysaan wixii aad ku dhaarateen oo ah bulshada Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, looguna shaqeeyo adinkoo fulinayo awaamiirta iyo waajibaadka la idin faray oo loogu shaqaynayo bulshada.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneel Aadan Maxamed Siyaad Dhafoori, ayaa feel guud kula hadlay gudaha saldhigga degmada Beled Xaawo ciidanka booliska, isagoona faray awaamiir la xiriirta shaqada iyo waajibaadka maalinlaha ah ee ciidamada. Taliyaha ayaa faray in ciidamada ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, ayna sameeyaan feejignaan dheeri ah, kana hortagaan wax kasta oo caqabad ku keeni kara nafsadooda iyo sidoo kale bulshada intuba.
Waxaan ka hadlaynana waxaa weeye dib u habeyn iyo shaqooyinkii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qof walbo shaqadii ku aadanayd ee uu xaqa iyo waajibka u lahaa inuu guto. Raggiinan hadda meesha fadhiyo waa raggii ka shaqaynayay saldhiggan. Waxaa idinka maqan waa dad kooban oo shaqooyinkii maalinlaha ahaa ku maqan. Intiinaan hadda joogto iyo inta maqanba waxaan kala qaadanaynaa saaka waajibaad cad oo aan la isugu soo noqonayn. Waajibaadkaas cad oo aan kala qaadanayno waxaa weeye: kow, in loo shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Beled Xaawo. Gariga booliiska Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo waxaa waajib ka saaran yahay qofka muwaadinka oo Soomaaliyeed naftiisa iyo sharafkiisa iyo maxaan ku rahdaa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo. Maadaama arrinkaas waajibaadkaas lagu dhaariyey oo uu og yahay qof walbo, aniga saana iga noqotay iyo aniga maxaan ku rahdaa xaggay tagtay iyo aniga, waxaa la rabaa ciidamada kale. Booliisku waa hooyadii ciidamada ama waa aasaaskii iyo curadka ciidamada. In ciidamada kale hadday noqoto akhlaaqda iyo hadday noqoto maxaan ku rahdaa akhlaaqda iyo anshaxa iyo dhan walbaba, ama labiska ama maxaan ku rahdaa shaqo wanaagga ama cadaaladda, in laynkaga daydaa la rabaa. Haddii marka adinkii dhexdiinii qaarkood ay noqdaan qarandumis ama jamhado dalal kala jooga ay qaarkood ka soo dhaxadlaan oo aadaan, ama kuwii kale oo cadowga ahay oo shabaabka ahay oo dadka leynayay oo qarxinayay oo qarribayay qaarkood aysan kulayl biyo qabowba ku hayn, yaa ummadda u shaqaynayo? Awa waxaad u dhaarateen? Awa mas-uuliyaddii? Arrinkaas marka hadal aan hadal ka dambeyn baan saaka isfaraynaa. Hadalkaan isfaraynana waxaa weeye in loo shaqeeyo bulshada weeye. Ani guri keeyaha kama shaqaynaysaan, guri taliyaha ciidanka booliska kama shaqaynaysaan, guri wasiirka amniga kama shaqaynaysaan, guri madaxweynaha Soomaaliya ee taliyaha ciidamada qalabka sida kama shaqaynaysaan. Waxaa ka shaqaynaysaan wixii aad ku dhaarateen oo ah bulshada Soomaaliyeed in loo shaqeeyo, looguna shaqeeyo adinkoo fulinayo awaamiirta iyo waajibaadka la idin faray oo loogu shaqaynayo bulshada oo ka soo baxay madaxdiina kala sarrayso. Dowladnimadu waa kala sarrayn. Askariga taliyaha unugga ah waa inuu unugtiisa asna ixtiraamo, ayna ay ixtiraamto oo amarka uu farahayo ay qaataan. Qofkii shala qaldamay soo laabtay, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo maxaan ku rahdaaye dowladdiisa awaamiirteeda qaadanayo, u soo laabtay, shaqaynayo, iyo midkii shalaba sidii u shaqaynayo isku mid baatiin. Waxaan marka infarayaa, hadalku ugu dheeraaday, saddex inaad afarta jahada indho u yeelataan baa la rabaa. Goodirka aad xiran tihiin oo inkugu dhegan gacanta, maxaan ku rahdaa, midigta, calanka inkugu dheganoo goodirka waa maxaan ku iyo midda inkugu dhegan koofida, waxaa weeye xayawaanka ugu feejigan, ugu waxaysan way. Waxaa la rabaa inaad u shaqaysaan bulshada, inaad u shaqaysaan, maxaan ku rahdaa, kuwa dhibahayo aad ka shaqaysataan, inaad ka shaqaysataan kuwa kale oo maxaan ku rahdaa qarandumiska oo xuduudaha kale ka soo hadlayo aad shaqo ka qabsataan. Magaaladan galabkii baa la soo gelay, hamiinkii baa la joogaya, waa laga noqonayaa haddii danihii lahaa la dhamaysto.
Xaggaa la tago, waa sigtee baa lasoo leeyahay. Aniga waa sigtee, waxaas inay sii shaqaysa ma rabo. Nin walba oo halkan fadhiyo oo askari ah oo booliska ah, waxaan ka rabaa laba nin, saddex nin inuu isagoo wada keenaan rabaa keeno.
Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.